Aniga kulley weligay ma imaan meeshaan, galabtaa iigu horeysa tusaale ahaan. Kadib markaan xogta helay, la yidhi magaaladii meeshaasay sii maraysaa, dhismahaanu ma jiri jirin. Runtii aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay kulankiina oo aan isku aragnay si kadisa xeebta magaalada Muqdisho, oo weliba xeeb qaybta soo baxsan magaalada, aad uga soo baxsan, ilaa iyo dhowr iyo toban kilomitir magaalada dhexe ka soo baxsan, qiyaastii 20 kilomitir, inaan galabta ku kulanno. Waxaana saamaxay nabadda ay magaalada Muqdisho ay haysato inay dadkii ilaa iyo intaas oo kilomitir u soo baxaan oo ay ku neecaawsadaan oo dadkooda shacabka. Annaga hadda waa kana, ciidanna lama joogo, shacabkaan ku dhex jirnaa, ayagaan la cunteynay, ayagaan maaragtay neecaawda la qaadanaynaa. Waxayna ku timid nabadda magaalada Muqdisho runtii, oo dadaal fara badan ay ka qabteen hay'adaha amniga iyo shacabka oo iskaashanaya. Haddaan gadaal kuu celiyo, waxaad xasuusataa magaalada Muqdisho inay ahayd magaalo ay ka dhacaan qaraxyo fara badan iyo dilal qorshaysan oo assassinations. Waxaa la qiyaasaa wax ku dhow 90% in hoos ay u dhaceen falalkii dhici jiray ee ay geysan jireen argagixisada khawaarijta. Aad baa looga hortegay, shaqo fiicanaana laga qabtay.
Waxaan ka imaaday dalka Sacuudi Carabiya, aan ku dhashay Jidda. Weligii alle Soomaaliya ma imaanin. Waxaan jiraa 30 sano. Waa markii igu horreysaan Soomaaliya imaado. Aad iyo aad iyo aad aan ku faraxsanahay nabadda Soomaaliya ka jirto, dadka sida ay nool yihiin, nolosha guud ahaan waa nolol fiican 100%. Weligii misdhehayn Soomaaliya tegaysa aad ku fikiraysaa inaad filin aad ku samaysid. Waddanku sida ujeediin waa nabad 100%. Waxa laga sheegayo dadkan bannaanka jooga waxay ka sheegayiino iyo waxa dalka dadka ku nool ay ku nool yihiin maslahan 100%. Aad iyo aad u mahadsan. Ma umalaynaynin, mana isdhehaynin meel saan u qurux badan Soomaaliya ku taalo. Horta kow, weligan dadka waxaan daldis jiray bas liidada la dis jiray moogay, inta kale qurqurxan waana kala qalin jiray, laakiin 100% meel fiican waaye. Kaaliska arag designkooda, dadka meesha joogo, hawada, biyaha, wax walbo, maasha Allah, jawi fiican ku nooshihi, maasha.
In la sameeyey ciidamo fara badan, in la qoray magaalada, in loo sameeyey kontaroollo lagu kontaroolo amniga, in la rakibay kaamirooyin fara badan oo dhammaan junctionska, isgoysyada lagala socdo dhaqdhaqaaqa waxa socda, in la sameeyey ciidamo fara badan oo xogta cadowga keena si looga hortago dhagartooda, in la sameeyey ciidamo kaloo dharcad ah oo aad u badan oo magaalada ka shaqeeya. Aniga kulley weligay ma imaan meeshaan, galabtaa iigu horeysa tusaale ahaan. Kadib markaan xogta helay, la yidhi magaaladii meeshaasay sii maraysaa, dhismahaanu ma jiri jirin, waa dhismo casriya oo hadda la hirgeliyey. Qaabku hadda u dhisan yahay iyo qaabku u shaqaynaayo, service aad ka helaysaa 24 sac, kalluunkii aad ka helaysaa, cuntadii aad ka helaysaa. Hadda gabalkii baa sii dhacaya. Halkaan aan weli joognaa, magaaladii 20 kilomitr ku dhawaada noo jirtaa. Waa safe Muqdisho, waa safe, kusoo dhawaada.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.